Waxay yidhahdeen baa la yidhi, annagu dagaalka kuma jiro. Maanta haddaba laba nin baa la qabtaa la yidhi. Laba nin ayaa la qabtay, nin reer Duduba iyo nin Mahad Casaaba Bahabar Celiyaa la qabtay maanta. Sawiradan aad arkaysiin iyo ninkan ay gabadha Asma ay wareysanayso waa nin Mahad Casa oo Bahabar Celi ah weeyaan. Marka ninkaasi ninka waxaa igu maqala ninkii reer Dudub in la iska sii daayey, ay Ciisuu iska sii daayeen, waayo reerka ay waxay yidhahdeen baa la yidhi, annagu dagaal kuma jiro, waa nila noolaanaynaa sidii hore, ammaan waxa weyn, annagu dagaalkaa Gadabuursi kuma jiro. Soo ma garanaysid? Laakiin ninkii Bahabar Celiyaha waa la qabtay oo waa ninka arkay ee hubka daawilaya. Raggan hub bay wadeen oo hubka madaxweyne ku-xigeenku Somaliland ka soo qaaday, magaalada Berbera lagu soo daabulay. Laakiin annagu waa inaan digtoonaadaan, waa digtoonaanaynaa. Okay, raggani hadday xitaa dagaalka ayna gelin, war bay naga qaadayaan oo tolkooda way u warramayaan oo siraheennay sheegayaan. Markaa sidaa daraaddeed wax siro oon la wadaagno dadkaa nagu dhex jira ee reerka Gadabuursi ka soo jeeda iyuunan jirin. Soo ma garanaysiin? Waa inaan ka digtoonaano, waa inaan ka feejignaano, inaan siraheenna iyo waxa aan u beegsanayno iyo waxaan wadno iyo waxaan abaabulayno iyo waxa arrimaheenna oo dhan inaan ka dahsoonaadaan. Soo ma garanaysiin? Sidaas ayaan iniga codsanayaa. Mar hadday iyaku ay wax maxay weerar soo qaadeen oo ay dagaal soo galaynin, marka annagu dadkooga wax dhibaatoon u geysanayna ma jirto, laakiin inaanan sirahooyna sirteenna inayna ogaanin oo waayo waa dadkani waa isku reer weeyaan. Marka way isku warramayaan oo hadday xitaa dagaalka soo gelin, wixii sira ay helayaan way u gudbinayaan, taasi shaki ma leh. Sidaa daraaddeed waxaan iga codsanaynaa in aad ka digtoonaatiin. Midda kale, ciidamadani Isaaqa ee Isaaqu ku sheegaan ciidamada qaranka, annagu reer Isaaqaanu aragnaa, waxaa ka buuxa raggeeda buursaha baa ka buuxa oo ku jira oo dirayska sita raggaas. Sidaa daraaddeed aanu ma kala garanayno inay Gadabursi yihiin iyo inay Isaaq yihiin, ma kala garanayno. Okay, soo ma garanaysiin? Markaa sidaa daraaddeed annagu hadda wixii laga bilaabo tii nagu dhacday galbeedka gobolka City waad garanaysiin in Canfarta loo soo xidi jiray dirayska dowladda federaalka ee Etoobiya, laga soo dhigayay ciidamadii makaakiliyaha Etoobiya, kadibna ay maxay magaalooyinka sidaa kusoo galayeen, sidaana magaalooyinka ku qabsanayeen, dadkeennana ku hasuuqiyeen. Taas iyaa laga baqaa inay hadda dhacdo oo ay raggani maagan yihiin. Waa sida imanka la sheegay, warar aan helayno, nimanka Isaaq waxay yidhahdeen ee hubkii waa kani, ee dirayskiina waa nini xidhaynaa, baawarada dowladda magaca taarkada dowladda ku qoran tahayna waad kaxaysanaysiin, sida ayaad Saylax ku gelaysiin, sida ayaad magaalo kastaba ku gelaysiin, sida ayaad maxay Ciise kaga adkaanaysiin, sida ayaad Ciise ku hasuuqaysiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ummadda Ciisaha hadda dhegay far, wararka waad maqasheen, wax alla wax iniga qarsoon ma leh. Waraya Asma waatay nii soo tabisay, wax kasta waad aragteen, wax kasta waad marka maanta waxa weeyaan Isaaq iyo Gadabursiyo waa ni ognahay. Waxa weeyaan daayeer baa yidhi daba cas baan leeyahay, waanan qarqarinayaa. Saaxiibow, daayeer dabadiisa cas ma qarin karo, daba cas baad leedihiin. Okay, daba cas ayaad leedihiin. Wax alla waxa aad samaynaysiin, wax alla waxaad wadiin, waa nila soconnaa oo waa ni ognahay. Soo ma garanaysiin? Oo wata sawirkii uu saaran yahay Cabdiraxmaan Cira baa meesha soo qabsaday. Waar guulaal iska waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Warda ninkan waan saynaaye, ma naga tuurti? Waa maxay? Maxaa kugu dhacay?
War deg deg aan ku haya horta.
Haye.
Dagaalku jaaka loo yeelanayaa.
Haye, ma waxa adigu ka fikiraysid baa mise waa war aad haysid oo og tahay?
Waa war sugan weeyaan, war sugan. Waa warkeeni, waa wararkeeni.
Haye, nagu sii daa bal, hala dhegeyste. Haye, ku soco.
Labadii nin ee Jabuuti iyo Somaliland kala haystay, Cirre iyo Jeen Cumar. Toos bay u wada hadleen.
Haye.
Waan ku soo qabanayaa iyo waan ku soo qabanayaa oo wallaahi.
Halkaa bay maraysaa.
Wallaahi billaahi tallaahi baan ku magaca Ilaahay halkay ka taariyey.
Haye.
Beri ilaa saan dambe Somaliland waxay ciidamo beeleed wixii ay qaramaysay wixii oo dhan gebi dhammaan xeebaha ayaa la isku keenayaa.
Halkee la isku keenayaa?
Halkii xeebaha dhulka.
Haye, xeebaha la isku keenaya. Haye.
Ayaa la isku keenayaa dhammaantoodii oo dhan.
Haye.
Habeen xalay iyo mooya mee labadii nin telefoon bay iskugu hajabeen.
Waxaa laysku soo halqabsaday Nicola Maduro. Ina Cumar waxaa taagan yahay
Afduubay, haye.
Ina Cumar waxaa taagan yahay, haddaan kusoo qaban waayo meesha anaa ku saaray, anaa dhaqaale kugu bixiyey, anaa Muuse riday, waxaan intaa oo u sameynaya inaa idaba socotid, inaan waxa yeelku idhaahdo sida Xasan Sheekh soo maa diidin haa.
Haye.
Waan ku soo qabanayaa sidii Nicola Maduro. Ninkii Erana hadalka hadda inaan hoos kugu sheegaan doonaye, waan iloobay inaan kula soo hadlo. Ninkii Erana laba kelmadood buu yidhi baa layidhi, laba kelmadood buu yidhi baa layidhi.
Haye.
War dadka reer Jabuuti eed cadaabtay waan kaa qabanayaa kow.
Haye.
Ammaanna wakhaati Ilaahayna waan kaa joognaa. Ani meesha adugu imaa saarin, ummaddeedaa isaartay. Khaati Ilaahay baana kaa joognaa. Waxaad nagu leedahayna ma garanayno. Ummadda reer Jabuutina waan kaa qabanayaa, waana ku soo qabanayaa, wallaahi wabilaahi. Arrintu halkaa bay taagantay. Magaca Ilaahay adeega dhaariya, adeega dhaariya.
Haye, subxaan Allah, haye.
Sheekadu halkaa bay socotaa baan ku uriyey.
Haye, haye.
Ciro wixii ciidamadiisii iyo la taliyayaashiisii iyo sirdoonkiisii oo dhan maanta waa laisku wada yeedhay madaxtooyadii.
Haye.
Ciidan wax alle ay lahay hayno oo dhan, kuwa beelo, kuwa la qarameeyo, kuwii qaranka oo dhan dhammaantood halkaa loo sii wada jeesta baa la yidhi. Alla difaaca wadda ku taagan yahay isagu.
Haye, haye.
Ninkaa waa inaan soo qabanaa. 34 sannadood baan khaati ka joognaa, waa inaan soo qabanaa. Dee nimankii Jabuuti warkooda weli ma hayo runta, Ilaahay baa wanaagsan iyo kuwa dee shirarka way galaan. Kolka waxa weeyaan ciisaha yare galbeedkii iyo waxan.
Waa la isqaqabanayaa haddii tole.
Wallaahi baan ku yidhi barro xitaa bay arrin socotaa, ma garanaysaa?
Kisaca, kisaca, haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kalena xagga kaagama sheegay, Allah hadduu idhaahdo.
Haa, xaggan haa, wixii kale ee haa hor si gaar aad igu sheegi doontaa, haye.
Si gaar, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin dee xaggii Jabuuti wax ka soo baxay ma hayo. Cerar horta waad arki doontiin kelmaddaa iga qor beri ilaa saan dambe ciidamadii Somaliland oo dhan, wixii beelihii iyo habarhabartii iyo dhan dhulkan baa laysku wada keenayaa.
Dee ayaa lasoo qaban baad u malaynaysaa? Waa rag, dee waa rag isku habar wacday, waxay leeyihiin adaan kusoo qabanaya, adaan kusoo qabanaya. Tolow yaa lasoo qaban doonaa de? Bal waan eegaynaa de ya.
Dee ma oran karayna hadda mid baa lasoo qabanaya, laakiin mid baa mida, mid baa runa.
Haye.
Mid nimankan Isaaqu waxay smart ku yihiin baan kuu sheegayaa.
Haye.
Dhulka lagu dagaaltamayo dhulkoogii maaha.
Haye.
Dhulka lagu dagaaltamayayo dhulkoogii maaha. Kolkaas sheekadu way ka gudubtay beele yar iyo waxaa way ka gudubtay, ma ogtahay?
Haye.
Ina Cumarna waxaan u malaynaya, igu maqlay inuu bilaabi doono sheekadii Muuse Bixi, ciidamadii maleeshiyaadka iyo ciidamadii qaranka oo leys garab wada dee. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geele iyo nimanka Jabuuti jooga waxaan leenahay, war waxan iyo iska daayo warwareegani waxan, war dagaal baad iclaamiseen, war dagaalka toos u gala, war miyaan ahayn walaalkane?
Waa siday tahayba.
War dagaalka toos u gala.
Si kale taa waan kugu raacsanay 100%, 100%, 100%, ha. 100%.
Dagaalka toos a loo galo.
Dagaalka toos ha loo qabto oo Ciro ha lasoo qabto iyaan leenahay annagu, ha lasoo qabto Ciro.
Sidaa baan leenahay.
Ha, Cabdiraxmaan Ciro iyo Abu Khaliifa ha lasoo qabto. Ha,
Iyo Abu Khaliifa haddii lasto eeg Ismaaciil Cumar Geele siyaasad yaroo malayacni weli wadaayo, xildhibaan Abiiboo hadal, kii kale ka hadhaadheeraayo hadal, muxuu ahaa kii Ibraahim buu ahaa mise muxuu ahaa? Ma fahatay oo hadal
Haye.
ayuu leeyahay.
Haye. Wareede.
Fahatay?
Mujaahid, mujaahid, war gedi bursigii kale maxaa ku dhacay? Waxaaba dagaalamayaba waaba raggii, waaba Maxamed Abiib waxa dagaalamayaba, waaba Maxamed Abiib waxa dagaalamaya, ka waran?
Iyakuna smart bay noqdeen, howl bay wadaan ka odhe.
Haye.
Waxay leeyihiin Isaaqow inigaa dowladnimada hayee, wadanka waa lagu soo duulay, kaale difaaci, iyaguna khadka xaggaa bay ka baxeen, moogtahay inay Isaaqa dabka ku shidaan bay dooneen. Meesha waa laisku wada fikirayaa, waa la isku wada fikirayaa, waa la isku wada dabaaljoogsanaya ka odhe. Laakiin sida la sheegayo toddobaadkan dagaal baa dhacaya oo toosa oo Jibuuti iyo Somaliland ah. Jibuuti iyo Somaliland ah. Kolkaa baashu markaasay macaanaanaysaa, runta tegaysaa hadda.
Baashu markaa bay macaanaanaysaa, qiimihii qaaya yeelanaysaa imanka, waa iska ya waa iska bilaa macna imanka.
Iminka waa garaab baa la wareejinaya, waa ila meeraysa sheekadu ka odhe.
Waa ila meereyso weeyaan ya akhi, waa ila meereyso. Ha.
Ila meeraysa ma doonayno maanta. Waxa igu wallaahi labadii nin horta halkaa baa la kala joogaa labadii nin.
Waan soo dhawaynaynaa de, waan soo dhawaynaynaa de, waan soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynayna. Annagu haddii Ciro lasoo qabtana sacabkaa tumayna, haddii Cumar la qabtana sacabkaa tumayna, moogtahay?
Wallahi waa siday tahay. War anu marka odhan jiray
Laakiin mid bay ka baqayaan nimanka Jabuuti joogaay. Waxaa la sheegi doonaa horta Ismaaciil Cumar Harmuus inuu ka guuri doono, Carta odaga la geyn doono. Loo yacada marka la joogo.
Tahay waa qasab weeyaan, tahay waa qasab ha.
Loo yacada marka la joogo de Armuus waa ta wala arkaya ka warran.
War haye, mid baan ku weydiiyey, waan garanayaa taase. Anigu waxaan ka yaabanahay guriga madaxtooyada Jabuuti saddex qabiil, saddex qaab baa loo ilaaliyaa kowdhe. Waa qaab rapproché oo aqalka ku dhex jira, waa qaar miirka weyn ee sida aqalka ugu soo meegarsan, waa qaarka jooga, iyo waa qaarka kale ee dibadda jooga ee miirka dabadiisa jooga kowdhe, xagga dikadaha jooga, ma ogtahay? Qoladan rapproché-ga ee guriga ku dhex jirta gebigood waa wada Isaaq, habar wala.
Dee warka waa kuu soo wadaayo, waad ka dabaalanaysaa une.
Haye, ku soco, haye haye.
Raggii waxay leeyihiin Jabuuti jooga hadda dagaal ma qaadi karayno. Ciidamadeeda tiradeedu intaan nahay, sirdoonkeenna, tayadeeda, wax oo dhan waa la wada hayaa, dib waa la wada hayaa baa lagu leeyahay. Raggii tufadii maanta uun bay ogaadeen cille inay joogaan. Effective waxaan haysano, waxaan ciidan waxaan haysano oo dhan, waxaan oo dhan sirdoonka Somaliland uu wada hayaa. Haddii una hayn dagaal nooguma soo baaqeen baba, ma fahmaysaa? Taabay ka cabsoonayaan horta in effectivekooga iyo waxay ciidan haystaan iyo way yihiin iyo hub waxay haystaan horta waa la wada ogyahay. Oo daaqalkii baa loo dhex fadhiyay odayga, oo waad garanaysaa militeerka aamiyaagan iyo waxaan oo dhan, ofisiyaashii waa wada habarobal kowdhe. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle horta mid baa u furan tu Somaliland dagaal ku qaadan nimankan habaro obare 30-ka sano basaasaya guriga u dhex fadhiya nimanka horta inuu qiyaamo uga qaado soo maahayn madar runta markaas ku sheego.
Hadda Inan dagaalka waxaa ka sheera intuuna Hargeysa tagin Jabuuti inuu safeeyey baa ahaydba, soo maa?
Soo maahin tii uu Jabuuti safayn yuu dagaal ku baaqayaa, ma ogtahay? Cabdiraxmaan Ciran iyo nimankii Isaaqi waxay ku leeyihiin war dhulka aan ku dagaaltami doono horta dhulkayagii maaha annaga, waa dhulka ciidi iyo gadab, waa dhulka xeebta lagu dagaaltamaya. Wax horta khasaaraa oo inaga na soo gaaraya ma jirto. Hadday wax burburayaan kolka horeba Somaliland dagaalun bay ku jirtay. Dhulkeena maaha wax ku dagaaltamayna, laakiin qarannimadeenu baa difaacaynaa bay leeyihiin. Taa horta way ku joogaan iyagu oo dhulka lagu dagaaltami doono dhulkoogii maaha, oo iyaga dee khasaaro nafeed iyo khasaaro dhaqaale midna ma soo gaarayo. Oo iyaku waa Boorama marka laga baxo ee Hargeysa la galo weeyaan dhulkooga wuxuu ka bilaamayo, ma ogtahay? Yaa inteeda habar oo bare dhulka joogtahay. Kolka intaasaan de anu ummadda u hayay labadeena in laysku dhaartay. Nicolas Maduro baa kiyaan kaa dhigi iyo adaan ummadda reer Jabuuti iyo Somaliland ba kaa qaban. Sheekadu halkaa bay maraysaa. Nimanka xagga Jabuuti joogan baa yar cabsanayaan u malaynaya hadduu dagaalna weligood ma arag, ma fahatay? Dee wayna iska ogyihiin dee sirdoonkii iyo waxaan oo dhan in la dhex fadhiya dee, ma garanaysaa?
War dee waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanayaa. Waxda ragga hawl baa u taalla, ragga hawl baa u taalla ragga. Waa inay kacaan, waa inay dagaalamaan. Waxa weeyaan reerka Mamaasan waxaan leenahay dagaalka gala. Reerka Mamaasan wax laysku qarqariyo qurun baa ku jire. War walaalaha, dagaalka gala, dagaalka gala oo iska daaya maxay munaafiqnimadan iska daaya iyo laba wajilayntan iska daaya. Waxa weeye nin qoyni, Soomaalida waxay tidhahdaa nin qoyni biyo iskama dhowro. Mamaasanow, dagaalkani sina kagama maarmaysiin, amba maxay ahayd isqabeeya amba waxba isqabaynina. Dagaalkani uni haystaa, waxa weeyaan meel kagama maarmaysiin. Waxa weeyaan dagaalkan waa inaa, waxa Soomaalida waxay tidhahdaa nin la sugayo iyaad sugi. Dagaalkan waa inaad geshiin oo si toos aad u geshiin oo si niyad samiya aad u geshiin. Dagaalkani maanta meelaad kaga baxsanaysiin male. Oo markii hore waxaad odhahdeen oo annaga galbeedka gobolka City maxaa naga galay, maba degna xaggaaye, oo maxaan halkaa uga tagayn ugu dhimanaynaa? No, hadda waxa lagu dagaalamaya waa degaankiini wey. Ma garanaysiin?
Deegaankiini maaba, deegaankiini ma waaba Jabuuti wax lagu dagaaltamayo loo caddeera ku joogaan. Jabuuti wax lagu dagaaltamayo.
Sidaa daraadeed fadhi iniima yaallo, dagaalka kaca oo gala gebigiinuba saa u dhantihiin oo dhan. Raggan Cali Caddo jooga, raggan Duudiya Dameer joog yimiday, raggani Belbele iskaga barshaynaya. Saaxiibayaalo, dagaalka gala. Annagu imanka waan iniin sheegaynaa meelaad ku fadhidiin male, dagaalka gala.
Male wallahi, male, male.
Nimankani Galoomada waaweynaan sheegayaa ee meesha maxayday isla ekaysiiyey ee saaxiibayaalow, horaan hadimaha qodin haddaad qodin ha dheeraynin bay tidhahdaa Soomaalida.
Male.
Tii aad qodeen ayaad ku dhacdeen maanta soo dhe. Haddaba anu mani odhan jiray war meeshani ku waari maysiin, soo ma garanaysiin? Haddaba waxa weeyaan waa lainii soo biye, waa lainii soo weysaystay oo ragga Isaaq la yidhaahdo iyo ragga Bursi la yidhahdo inii soo weysaystay iyo rag Israa'iil la yidhaahdo.
Dee garan maayo waxaad sugaysiin, dee amba qoortaad dhiganaysiin, amba rag baad noqonaysiin oo waad dagaalamaysiin. Markaa dee waxaan sugaynaa bal beri doole in Geela Doofaar la qabto iyo in Cabdiraxmaan Ciro la qabto, waan sugaynaa horta taas kowdhe.
Horta mid iga ogaada, ciidamadii Somaliland ee maanta conseil security-googii, horta ciidamadii Somaliland gebi xabad dhulkan laguma arki laha. Xitaa halkii, maxaan ku idhaahdaa, hogka laga soo wada kici wax ciidan oo dhan caawa haddayna caawa soo gaadhin, habeen dambe imanayaan Somaliland wixii ciidan ay lahayd oo dhan. Dowladda Itoobiyana halka ragga jufada jooga Itoobiyana way ka cabsoonayaan, oo halkii shaaca xuduudeedii way xidhato, Etoobiya ka cabsoonayaan raggani. Idhahdana bilow Etoobiya dhabarka ay nagaga soo dhifataa. Etoobiya way wareer baan ni sheegaynaa, war Etoobiya munaafiqaynaysaa, inigana nilma jirto, raggana lama jirto. Etoobiya kii roonaaday adkaada unbay la shaqayn doontaa. War Ilaahay baa rag inaga dhigeen afartan yare masaakiinta galbeedkii ka soo haray intaad hood ku shubaysiin. War 30 sano ciidamada Jabuuti weli dagaal ma arag, kii ugu dambeeya dumare dadkii galbeedka ku dhintay. War raggan xalkan iska fadhiya ee Calcadda fadhiya ee Berbele ka buuxaan, war direyska u xidha oo geeya furunta oo dagaalama dhe. Maanta haddaad dagaalami weydiin waa nila waayayaa. Annaga horaan naloo waayay Ciise haddaan nahay oonu baktinay. War isbadbaadiya oo dagaalka gala. Raggan way nii soo xamaan urursadeen somaan boorashiinaa bay ku socdaan, boorashan inigaa ku noolaan. War isbadbaadiya. Baleeg annaga shalay dagaalkii galbeedka waan diiday inaad nala geshiin koob shaax inaad noo shubtiin. Haddana maanta anaga waa nila joognaa, waa nila dagaalsamaynaa, waa nila dhimanaynaa, laakiin inigii aan nila arko, inigii manala dhinta, inigiina inigu maxaa tihin horta? Ay kolley saraynahaad ku dhiman doontiin, kolley wad baa ini dili doonaa. Sharaf ku dhinto, kaala iyo Ciisaha la dhinta, oo inigaa dhaqaalihii waddanka haysta oo rasaastii haysta oo wax walba haysta oo dagaal marka la galayaayo, ma fahantay? Qaar baa ku sheekeynaya oo dhaqaala darri baa ku jirnaayo, bishaarad baa la bixi karaayo, dagaal lama gali karayo. War Soomaaliya ma dhaqaale haysaa? Dagaal walba haddana ku jirtaa. War waxa dagaalku waa raashin iyo biyo buu u baahan yahay, hay iyo fur ciidanka la siiyo un. Isbadbaadiye maanta, isbadbaadiye maanta. Annagu inigoo xitaa weligii dagaal la gelin, war waa nila joognaa oo waa nila dagaaltamaynaa. Maxaad ka cabsoonaysid maanta? Halkan baan ilii soo taagay maanta, looya caddaan ilii soo taagay maanta. Isaaq waxay leeyihin wallaahi raggan waa naga qabanaynaa, Ciise bay leeyihin iniguna daaya. Haddana nima dayn karayno, annagu sidiina ma jir xumine. War waa nila dhimanaynaaye, kaalaya oo dagaalka caddeeya, toos baasha u caddeeya oo cera waaka Hargeysa fadhiya, Hargeysa fadhiya. Ay hadda ku soo bar.
Balikaadi, balikaadiya, balikaadiya, balikaadiya. Marka waxa weeyaan, waxaan doonayay inaan dadka wax ogeysiiyo. War Soomaalidu waxay tidhahdaa, war raggani Gadabuursi, dhegeysta, raggan Gadabuursi, raggii Ciise maanta welwelaha markay ku ciyaarayeen dooxii Heemaal, Heemaal Boorama waxba uma jirto, Heemaal Boorame waxba uma jirto. Hadda been bay moodayaan dadkani, wallahi been maa, waxba uma jirto magaalada Boorame. Magaalada yare Boon la yidhahda baa ka sokaysa Boorame, waaba intaaba khalaas. Raggii Ciise waxay lahayn hadda Heemaal baan joognaa, berrina waxaan joognaa waa Boon, sahan dambena waa Boorama waxaan joogno kowdhe. Haddaba dhegeysta, raggani Gadabuursi way maqlayaan warkaa. Raggani meel kale ma haystaan, magaalada yare kaliya haystaan. Wax alla wixii taalkooga iyo awooddoodana way isku dayi doonaan inay magaalada ku difaacaan iyo wixii taageero ay ka helayaan ragga Isaaq. Gowdha hada war anagu haddaan maanta isku geysano itaalkeennii iyo awooddeeda, haddaan xiisannahay, Booramaan sheegay, Hargeysaan qabsan karraa iyo Berberaba waan qabsan karraa. Kowdha hada laakiin rag baa lugtana jiidaya, rag baa lugtana jiidaya oo maxay itaalkayga iyo awooddeedii ka dhigay annagoo 50 sannadood dawlad haysana inay maanta reer aaban loo qoonsanaynba oo reeri ay noo soo hanjabaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Soo ma garanaysid? Waxaana waxa noogu wacan waa ninkaa doofaarka ee meesha noo fadhiya. Soo ma garanaysid? Markaa doofaarkani meydka ee meesha noo fadhiya ee la haystaha ah ee xaarka ah ee meesha fadhiya ee halkaa naagtaas masiibada ay ku haysato, waxa weeye sirtii oo dhan bay dhiibaysaa, waxaasoo dhan bay dhiibaysaa, telefoonadii iyo waxoo dhan bay dhiibaysaa, way basaasaysaa, halkan ay noo soo fadhiyaan. Waar horta waxa weeye aqalkan ba asmaa la safeeyo, inta Hargeysaba waan qabsanaynaa iyo Ciraan doonanaynaa la odhan. War aqalkan baasmaa la safeeyo.
May bare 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 imika aqalkii shir laguma galo.
Waa aqalkii
Laa ilaaha illa, islaantu way dhaga beeshay, waa laga guuray. Halkii imika waxay fadhiisaanay ku shiraan, halkii asdaastee Xasan Madoobe abtigii bay fadhiisaan imika ku shiraan, way fiican yihiin imika. Laakiin le problem sirtoodii iyo effective iyo wixii oo dharta waa la wada hayaa. Laakiin maanta war indhaha iska tuura, bal eega eeg, horta islaanta waxba lama ogeyso, aqalka waaba laga guuray, waa hore ka guuray, dhulkaa kale imika fadhiistaan. Ma fahantim? Islaantu wax wara ma hayso, way dhaga beeshay. Arrinkaa way ku ammaanan yihiin, way ku fiican yihiin, laakiin waxay ka baqayaan dowlad bay haystaan, ciidan bay haystaan, dhaqaale, bal maxay ka baqayaan? Bal